Riwaayadii caanka ahaydee Qabri Jacayl abwaankii ayaa sameeyey. Waxaad sheegtaa wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland kuma ayuu ahaa. Waxaa sheegi doontaa adhigu marka uu gaadho 200 oo neef maxaa saka ahaan looga bixiyaa?
Waxaan sakaan laga bixiyaa 100-kan waa bixinaysaa oo 100-kan adaa reebanaya.
Urur goboleedka IGAD goormaa la aasaasay?
Urur goboleedka IGAD.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kasta iyo goor kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeennii xiisaha badnaa ee Su'aalaha Saab TV. Calaykum, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan walaal, kusoo dhowo barnaamijka Su'aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa Suuratul Axsaab dagaalkii loogu magac daray kumuu ahaa?
Su-aasha inkastoo baaritaan badan inaan sameeya ay tahay oo aanan diyaar usoo diyaargaroobin, Suuratu Axsaab asxaabigii loogu magac daray soo maha?
Suuratul Axsaab dagaal baa loogu magac daray, markaa dagaalkaa magicii ayuu ahaa weeyaan?
Dagaalkaas horta laba dagaal unbaa aadka u weyn, UCID iyo dagaalkii UCID la odhan jiray iyo dagaalkii la odhan jiray Beder. Marka labadaa mid iyo dagaalkii Axsaab, isaguna dagaalkii Axsaabna uu jiraa. Marka dagaalkii Axsaab baan ayaan inkastoon inaan soo baadhahay tahay aan rajaynaya.
Insha Allahu tacaala suurad kale ayaan ku weydiin doonaa, su-aal kale cafwan ayaan ku weydiin doonaa. Su-aasha kale ee aan ku weydiinaya waxa ay tahay, waxa aad sheegi doontaa urur goboleedka IGAD ee looga taliyo wadamada Bariga Afrika goortii la aasaasay.
Ururgoboleedka IGAD waqtigii la aasaasay, su-aasha jawaabteedu waxa wey noqonaysaa 1945-kii, may 45 dagaalkii baa dhacay, aduu ilaa 48-kii ilaa 50-aadkii way ku dhowday.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaal. Waa 1900 iyo waxaa su-aasha micnaheeduna ma aha inaad garan weydo, inaad garan weydo ayaa ka qurux badan oo aad hadhow toola soo baadhid. Aad ayaan kaaga mahad celinaya walaalkay waqtigaaga qaaliga ah ee mar walba nala garab taagan tahay. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhowo marka hore barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Bukar Axmed Aadan oo ku dhawahay telefishinka Saab TV.
Abakarow, barnaamijkan Su-aalaha Saab TV Abakar ahaan ma daawataa walaal? Haddii aad daawatid, sidee ayay ku muuqda?
Haa, waan daawadaa Saab TV. Barnaamijkana waan la socdaa.
Aad baan kaaga mahad celinayaa Abakarow waqtigaaga qaaliga. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala horey u geli doonaa. Su-aasha ugu horeysa ee aan ku weydiinayo waxay tahay, Abakarow, cudurka xoolaha uu ku dhaco, cudurka la yidhaahdo sambabka, waa xoolahee?
Waa xoolaha lo'da wey. Haa, xoolaha lo'da wey.
Lo'da ayuu sambabka ku dhacaa. Waay, aad ayaan kaaga mahad celinaya.
Hay hay.
Su-aalaha ayaynu hore ugu sii socon doonaa. Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda ee Somaliland magaciisa inoo sheeg, kumuu ahaa?
Kaa wallaahi ma garanayo, Sacad Cali Shire ma garanay.
Sacad Cali Shire maad garanaysaa oo iminka wasiirka maaliyadda Somaliland, Allah u naxariisto, waxa uu ahaa haldoorka Somaliland. May fogeyn marka uu dhintay wasiirkaas maaliyadda ee ugu horreeyay ee Somaliland. Haddaan su-aalaha kuu sii wado, ka waran?
Waa caadi, sii wado.
Waaya, su-aasha aan ku weydiinaya kale walaalkayo waxa ay tahay, sanadka islaamka ee hijriga ah goormo ayuu bilaabmay? Nebiyullaahi Maxamed ayaa hijrooday, markaa xaguu u hijrooday? Halkuu ka hijrooday ee u hijrooday?
Makuu hijrooday? Haa, Madiinuu hijrooday, mayna makuu ka soo hijrooday.
Waa hagaag daawadayaal, Siciid waxa uu gartay sanadkii islaamka ee hijriga siduu ku bilaabmay. Nebiyullaahi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam, daawadayaal, waxa uu ka hijrooday Maka, wuxuuna u hijrooday Madiina. Aadna waan uga mahad celinayaa. Soo dhawow marka hore, magacaaga inoo sheeg, kuna soo dhawow barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Soo dhawow.
Waan dhowya walaalo.
Haye walaalo, magacaaga?
Simson baa la dhahaa.
Samsam, waan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka Su-aalaha Saab TV. Su-aal yaroo fudud ayaan insha Allahu tacaala ku weydiin doonaa. Inkasta oo ay su-aalahan aad adag yihiin, haddana mid jilicsan ayaan ku weydiin doonaa. Cudurka la yidhaahdo, insha Allah, cudurka la yidhaahdo sambabka xoolahee buu ku dhacaa?
Sambabka. Su-aasha haddaan isku dayo. Eyga.
Ayga.
Haa.
Ayuu ku dhacaa cudurka la yidhaahda sambabka? Ma ayguu ku dhacaa? Saasaad u malaynaysaa? Aad baan kaaga mahad celinaya. Leeyahay walaal, galab wanaagsan, kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Badri Ibraahim Cumar, oo ku dhow walaa.
Badriyow, mar labaad ayaan kugu soo dhaweynayaa barnaamijka su-aalaha Saab TV. Su-aasha ugu horeysa ee Badriyow ku weydiinayo waxa ay tahay, waxaad sheegi doontaa wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland ay yeelato, magaciisa inoo sheeg.
Wasiirkii ugu horreeyay yeelato, su-aasha ma garanayo.
Cudurka la yidhaahdo sambabka xoolaheebuu ku dhacaa?
Ku dhacaa riyaha.
Waa hagaag daawadayaal, cudurka la yidhaahda sambabkana waxa uu ku dhacaa, daawadayaal, riyaha. Waxaana gartay walaalkay, aad ayaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga. Bal waxaad inoo sheegi doontaa marka hore barnaamijkan su-aalaha Saab TV markii hore waxaad ka aaminsanayd iyo iminka waxaad ka aaminsantay iyo su-aalaha dadka aan weydiiyo sida aad uga aragtid. Soo dhawo.
Waan dhowahay walaashay, aad iyo aad baanad mahadsan tahay. Yaa magacayguna waa Dhimbiil oo waa la wada garanayaa. Salaakiinteedii su-aalahan aad dadka weydiinaysa aad iyo aad bay aniga horta xaggayga yay iga fiican yihiin. Yaa bulshadeennana waxaan ku dhiirigelinayaa mar walba waayeel baan noqonaynaa, ciyaalkeennu inaan wax u faa'iideyno oon wax u qabanno oon taariikhaha iyo su-aalaha dhaqanka hidiyo dhaqankii aan lahayn ee Soomaaliyeed aanu de mar walba ugaga jawaabno, mar walba ka dhaadhicinno. Su-aaluhuna waa wax aad aad iyo aad agteyda muhiim uga aniga xaggayga.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa walaalkayo. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Riwaayadii caanka ahayd ee Qabrigii Jacaylka abwaankii ayaa sameeyey, abwaanadii Soomaaliya?
Xabaalaha Wadada Xiga ayaan way kale ay tii odhanaysay. Wallaahi heesta waa dhegeystay, salaakiinteeda abwaankii sameeyey hadduuna Hadraawi waxaan malaynaya inaan sii garanayn.
Waa aan ku sii wadi doonaa walaalkayo su-aalaha. Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland ay yeelato, wasiirka magaciisa inoo sheeg. Allah u naxariiste, wuu dhintay, nin aqoon-yahana ayuu ahaa, bulshada dhexdeedana magacna kale. Ilaahayna waxaan uga barayaa aakhira inuu Ilaahay u naxariisto. Bal inoo sheeg wasiirka.
Wasiirka waxaan malaynayaa labada su-aaloodba maanta waa ku dhacay. Kolley waxaan u malaynayaa horta wasiirka haddaan idhaahdo waan garanayaa, been baan sheegayaa. Salaakiintaysa waan maqlay, laakiin imika magaciisii buu iga maqan yahay oo kale haddaan magaciisii soo saarayn dee magacaa ka muhiima ya dee magaciisii maskaxda waan ku hayaa, laakiin waana soo tuuri kareen ya wuu igu wareegayaa.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa. Insha Allahu tacaalaana markaad iga dhaqaaqdid waxaa laga yaabaa inaad garatid oo waxani waa yaro itixaano, yaro dhiirigelin ayuunbay u noqonaysaa dadka. Marka aad ayaan kaaga mahad celinaya walaalka Dhimbiilo, waqtigaaga qaaliga.
Haddaan soo garto waan kusoo noqonayaa aniguna.
Haddii aad su'aalaha aad garatid, maya Dhimbiilow ka daayo, dadkan horey usii weydiin doonaa, anigaa xagga dambe ka sheegi doonaa, adiguna xagga dambe aad insha Allah ka daawan doontaa.
Sax weeyaan walaalo, aad iyo aad.
Waan ku soo dhaweynayaa walaal, marka hore kusoo dhawow barnaamijka su-aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg walaal.
Magacaygu Cabdixamiid Mawlid Cabdi.
Waxaad inoo sheegi doontaa walaalkayo haweeneyda lagu xusay, haweeneyda keliya ee magaceeda qur-aanka lagu xusay waa tuma?
Wallaahi jawaabta igu adagtay isma dayi karo.
Soo maaha urur goboleedka IGAD waad garanaysaa, soo maaha? Urur goboleedka IGAD, urur goboleedka IGAD wadamada bariga Afrika ayaa maxay ahayday ku midoobay: Kenya, Soomaaliya, Etoobiya, Jabuuti ayaa la yidhaahdaa bariga Afrika aynu nahay. Galbeedkuna waa kaayo koonfurta Afrika. Markaa urur goboleedka IGAD sidaa u qaado, intaasuu u taliyaa. Waxaa sheegi doontaa wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland kumuu ahaa magaciisu?
Su'aalo adag bay weydiinaysaa.
Waayahay, insha Allahu tacaala anigu waxaan isleeyahay walaalkaa iyo dhalinyarada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxu faa'iidee, waxa faa'iidaystaan, adduunka hala tallaabsadaan. Waad arkaysa adduunka halkuu marayo.
Marka inaguna inaynu ka hadhna maaha, bal waa inaynu daba cararnaa meelaynu gaadhnaba, itaalku meel inaga dhigaba. Su-aalahan anaa sheegi doona insha Allahu tacaala haddii la garan waayo. Su-aalahan aan ku weydiiyey, ma isleedahay waxayay kuu soo kordhinayaan dadka?
Haa, aad. Taas waa wax muhiim, wax aan baranayo weyaan, wax cimrigii kordhaya oo faa'iido badan oo ka faa'iidaya. Marka
Barnaamijkan?
Barnaamijkan wallaahi waa aad wax aad u fiican weeyaan, wax laisugu faa'iideyna weeyaan bulshada, dhalinyarta iyo dadka magaalada ku noolba wax ugu kordhaya weeyaan. Ma imika intaad sheegaysid waxba ka faa'iidaya dhulta lan baranaya.
Haddii su-aalahan la garan waayo, dadweynaha ayaan sii weydiin doonaa. Su-aalahan haddii la garan waayana anaa sheegi doona. Su-aalaha ayaynu gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysa aan ku weydiinayo waxa ay tahay, walaalkayo, riwaayadii caanka ahaydee Qabri Jacayl abwaankii ayaa sameeyey?
Sangu Batri.
Waa hagaag daawadayaal, riwaayaddii caanka ahayd ee Qabri Jacayl waxaa tiriyey Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub ayaa riwaayaddaa sameeyey. Aadna waan uga mahad celinayaa, shukran baan ku leeyahay. Waxaa sheegi doontaa haweeneyda magaceeda Qur-aanka lagu xusay magaceed.
Haweeney magaceeda Qur-aanka lagu xusay oo asxaabtii ka mid a Soomaa ya dee Caaisho waa lagu xuso, Maryam waa lagu xuso, way badan yihiin haweeney. Maryam.
Maryam yay dhashay?
Waxay dhashay Maryam.
Maryam yay dhashay?
Wallaahi way iga maqanta taas.
Maryam.
Cidday dhashay.
Waxay dhashay nebi.
Nebi.
Haweeneyda, daawadayaal, magaceeda Qur-aanka lagu xusay waa Maryan oo ahayd Nabiyullaahi Ciise calayhi salaam hooyadii. Walaalkaygan garabkayga taagan ayaa gartay. Aad ayaan uga mahad celinaya, shukran baan ku Khaalida, waan kugu soo dhaweynayaa. Maalin horena barnaamijka waad igala qayb qaadatay. Bal soo dhawow Khaalidow, barnaamijka Su'aalaha Saab TV sidee ayaad u aragtay?
Wallahi hadda waan ku dhowey, waa barnaamij aad u fiican, saan hore u sheegayba. Dee mar kastana waan jecelahan ka soo qayb galo, saan dee wax uga faa'iido, dadkuna dee u ku xidhan yihiin magarasa. Marka waa barnaamij aad u fiican wallahi, dhalinyarada u fiican.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa mar labaad, walaalkay Khaalidow. Su-aalaha ayaynu insha Allahu tacaala gudageli doonaa. Su-aasha ugu horreysay Khaalidow ku weydiinaya waxa ay tahay: Suuratul Axzaab dagaal baa loogu magac daray, dagaalkaa muxuu ahaa?
Maxaa tiri?
Suuratul Axzaab dagaalkii loogu magac daray inoo sheeg.
Axsaab dagaalkii Beder baa magaa.
Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland ay yeelato magaciisa?
Ina Kahin.
Wasiir baa ka horreeyey, dhintay imika oo aan aada u sii fogeyn xilliga uu dhintay.
Wasiir ma garan wallahi, ina Kahin ma malanayo.
Ma kuu sii wadaa, walaalkay Khaalidow? Waay. Urur goboleedka IGAD ee looga taliya Bariga Afrika.
IGAD.
Haa, IGAD goortii la asaasay inoo sheeg.
1912-kii.
Waa sax Khaalidow inay 1900 iyo wax la aasaasay, laakiin 12-kii may ahayn. Waxaad sheegtaa wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland kuma ayuu ahaa?
Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland, wadhe wasiirkan wallahi garan maayo maanta. Bal warar su-aalaha si fiican soo bartee.
Waayahay walaalo, barnaamijkan iyo su-aalahan sidee ayaad u aragtay?
Wallaahi su-aalahan horta anu waxaan u arkaa su-aale dhaqan oo soo jireen oo aad u qurux badan baan u arkaa. Saab TV na horta cisho hore waan idiin sheego, waa okay, xaggaa okay bay ku tahay runtii inaan ka qayb galana waan isku daya, laakiin iyo su-aalaha waxoogaa qaar igu adag iyo qaar aan garanayaaba way ku jiraan.
Aad ayaan kaaga mahad celin doonaa, shukran baan ku leeyahay walaal.
Waad mahadsantahay walaal.
Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland kumuu ahaa?
Wuxuu ahaa Dr. Saleebaan Aadan Maxamuud oo guddoomiyaha golaha guurtada.
Urur goboleedka IGAD oo Bariga Afrika looga taliyo goorma la aasaasay?
Waxaa la aasaasay 1987-kii. 87-kii. Waayahay, 1975-kii. Okay, marka hore uga 1984-kii.
1980 iyo waxaa weeyaan, laakiin intaa ma aha.
Saab TV horta aad iyo aad baan ugu hambalyaynayaa barnaamijka daadihiyaha.
Iyo inanka kamadaha haddaba aad baan ugu hambalyaynayaa. Waa barnaamij loo baahnaa oo xog badan laga faa'iidayo oo su'aalo badan laisku dhaafsanayo. Qof waliba aqoontiisa iyo caqligiisu hadlayaa, qof waliba wixii uu garanayo ka jawaabayaa, qofkii aan waxna waxaanu garanayna waa looga faa'iideynayaa. Saab TV mar loo baahnaa ayay barnaamijkan inoo daadihiyeen, waanu ugu hambalyaynaynaa. Waxaanu leenahay goobaha ay dhallinyaradu ku badan yihiin waa inay mar kastaba joogaan oo galab walba ay nala caweeyaan, ay nala galabeeyaan oo nala caweeyaan, oo xogta aanu ku sugannahay ay mar kasta bulshada gaarsiiyaan, si aynu ay saxaafaddu ay u horumartay. Dhallinyarada mar kastoo gacan qabtaan horumarkooga iyo daawashadoodu way badataa. Markaa Saab TV iyo mulkiilayaasha iyo dhammaan shaqaalahaba waan hambalyaynaa. Waxaan leenahay halka iyo meel kastaba gaadha, dadaalka sii badiya. Hambali hambali baanu leenahay dadaalka.
Aad ayaan kaaga mahad celinayaa, aniguna aad baad u mahadsan tahay baan ku leeyahay walaal. Galab wanaagsan ayaan walaal ku leeyahay. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Magacaygu waa Maxamed Carlos.
Waayahay Maxamedow, su'aalahan saddex baa hadhay. Waxaa sheegi doontaa adhigu marka uu gaadho 200 oo neef maxaa saka ahaan looga bixiyaa?
Waxaan sakaan laga bixiyaa boqolkan waa bixinaysaa oo boqolkan adaa reebanaya.
Boqolka boqolla waan bixinayaayoo saka ahaan baan u bixinayaa, boqolla waan reebanayaa. Waaya, aad baan kaaga mahad celinayaa. Mise waan kuu sii wadaa? Wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda Somaliland kumuu ahaa magaciisu?
Maxamed Carlos laftirkiisa unbuu aniga unbuu.
Adiga unbuu ahaa. Waay, waynu rajaynaynaa inaad gaadhid heerka wasiirnimada. Aad baan kaaga mahad celinaya waqtigaaga qaaligaa walaalkay. Mahadsanid walaal. Urur goboleedka IGAD Bariga Afrika ayaa looga taliyaa, goorma la aasaasay?
Horta Addis Ababa xarintooda weeyaan.
Addis Ababa imika ma aha, markii hore ayuu Addis Ababa ahaa, laakiin imika waa Jabuuti.
Sax, dhawaan baa la bedelay.
Haa, Jabuuti baa loo bedelay.
Goortii la aasaasay miya? 2051-kii.
11-kii. Waayahay, wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda Somaliland magaciisa?
Sacad Cali Shire.
Sacad Cali Shire. Sacad Cali Shire imika ayuu yahay wasiirka maaliyadda, laakiin wasiirkii ugu horreeyey
Somalilandaba ma garanayo wallaahi.
Aad baan kaaga mahad celinayaa walaalkayo. Barnaamijkan sidaad u aragtaa? Bal soo dhawow, intaad naga maqlayd maxaad u haysaa?
Horta barnaamijkan waa barnaamij aad iyo aad u fiican, su'aalo badan oo adag laga faa'iidaysanayo. Waxaan leeyahay barnaamijka horta in badan ugu socday, dad badan badan baa ka faa'iidaystay. Qofka garanaysaa isagoo xitaa wuxuu garanaya in la weydiiyo aanay uu ka jawaabo waa sax, waa wuxuu yar liqsanaaba xitaa soo tuuraya, wuxuuna garanayna uu faa'iidaysanaya. Horta waa barnaamij qiimo badan. Aad baan idiga mahad celinaa bahda Saab TV iyo adigoo cisho kasta lakan imaado dadka la dareen oo su'aalaha weydiiya. Horta aad baan kaaga mahad celinaa.
Calaykum, waxaan ku leeyahay galab wanaagsan. Kusoo dhawow barnaamijka su'aalaha Saab TV. Magacaaga inoo sheeg.
Nagiib Cabdiraxmaan Deriye, waana ku dhowey barnaamijka Saab TV.
Nagiibow, wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda Somaliland magaciisa inoo sheeg.
Magaciisu kolle magaciisa Nagiib Cabdiraxmaan malaha. Waxba garan.
Waa adiga.
Wallahi ma Cawil buu ahaa? Haa, Cawil buu ahaa.
Aad baad mahadsantahay Nagiiba walaal, waan kuu mahad celinayaa.
Haye haye.
Waan ku soo dhaweynayaa. Marka hore magacaaga inoo sheeg.
Magacayga walaal waxaa la dhahaa Mustafa Ismaan baa la dhahdaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa bahda saxaafadda Saab TV. Marka su'aalo la isweydiin marka waa nooma?
Waa su'aalo diini iyo dhaqan ayaa weliba taariikha. Adhigu markuu 200 oo neef gaadho, sakada maxaa looga bixiyaa?
Arigu markuu 200 oo neef gaadho, wallaahi ma garanayo taa iyada, garan maayo, xagga iga daayo.
Wasiirkii waa yahay. Urur goboleedka IGAD goormaa la aasaasay?
Urur goboleedka IGAD waxaa la aasaasay 1989-ka.
98.
Haa, iyo 98-dii tirsiga Yurub.
Waayahay, wax kale ayaad sheegi doontaa. Urur goboleedka IGAD goormaa la aasaasay?
Urur goboleedka waxaa la IGAD waxaa la aasaasay 1985-tii, 1998-dii.
1800 iyo wax weeyaan.
1898-dii, waan gartay. Bal waaye, su-aasha baa la lii bedel.
Waxaa kale aad sheegi doontaa walaalo, wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda Somaliland magaciisa inoo sheeg.
Bismillahi raxmaan raxiim, taasi waa tay ugu daranba. Bismillaahi raxmaan raxiim, bal isku dayo wasiirkii ugu horreeyey maaliyadda, dee odaygana sheegan malanaya.
Anu waxaan garanayaa wasiirkii maaliyadda Somaliland ina Xaashi baan garanaya.
Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland.
Walaal ma garanaya.
Wasiirkii ugu horreeyey maaliyaddu waa kuma? Inkasta oo aad tahay wiil yar, haddana waa adiga. Suuratul Axsaabna waxaa loogu magacdaray, daawadayaal, dagaalkii Khandaq ayaa loogu magacdaray. Wasiirkii ugu horreeyey ee maaliyadda Somaliland, daawadayaal, waxa uu ahaa Ismaaciil Hurre Buuba ayuu ahaa, daawadayaal. Allah u naxariistay Ismaaciil, waxa uu dhintay bari dhoweyd. Waaynu u ducaynaynaa inuu jannadii Firdowso Ilaahay geeyo. Urur goboleedka IGADna, daawadayaal, waxaa la aasaasay sanadii 1986-kii, daawadayaal, ayaa la aasaasay urur goboleedka IGAD. 200 ee neef ee adhigaana, daawadayaal, waxaa saka ahaan looga bixin karayaa laba neef oo adhiya ayaa saka ahaan looga bixin karayaa. Suuratul Axsaabna, daawadayaal, dagaalkii Khandaq la odhan jiray ayaa, daawadayaal, loogu magac daray. Haddii aan, daawadayaal, su-aalaha kale ee la gartayna idinku sii celiyaan, waxaa ka mid ahaa, daawadayaal, Nebiyullaahi Maxamed ayaa ka soo hijrooday Maka, waxa uuna u soo hijrooday, daawadayaal, Madiina ayuu u soo hijrooday. Riwaayadii caanka ahayd ee Qabri Jacayla, daawadayaal, waxaa sameeyey, Allaha u naxariistee, Maxamuud Cabdilaahi Ciise Sangub, daawadayaal, ayaa sameeyey riwaayadda. Barnaamijka, daawadayaal, waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Nuuraa. Dhanka kamaradana, daawadayaal, waa Caamir Yabaash. Intaan barnaamij noocan oo kale aan ku kulmaynana, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.